Cuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku soo cuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta bisha tahay 7 November, ay tahay 7, 2024, oo aanu joogno xarunta Komishinka Qaranka ee Somaliland. Waxa aanu annagoo ah guddiga dhowaan loo magacaabay dabagalka iyo korjoogtaynta anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashada, waxa aanu maanta jeclaysanay inaanu fariin kooban u gudbinno saxaafadda Somaliland, waayo waxaynu ubuca iyo xudunta laga qaadanayo wararka laga qaadanayo waxay tahay saxaafadda Somaliland. Kolliba saxaafadaha Soomaalida ee kalena iyagoo danaynaya doorashada Somaliland ka dhacaysa, laakiin cidda laga qaadanayo ee mar walba dee manbaca u ahay waa saxaafadda Somaliland. Waxa aanu jeclaysanay kolka in aanu maanta oo aanu taariikhda ay aanu soo sheegnay ay tahay 7, inaanu saxaafadda la wadaagno in ay ilaaliyaan kow iyo laba iyo saddexba, ugu horeyn iyo ugu dambaynba, anshixii saxaafadeed ee doorashada ee ay guddiyadooda iyo ururadoodu ay u saxeexeen ama individual individual ahaanba ay u saxeexeen, kaasoo ilaalinaya in laga ilaaliyo doorashada hantaaqooyinka ku iman kara oo ay ku keeni karto saxaafadda aan mas'uuliyadda sugan ka qaadanin qarankooda iyo dadkooda midna. Waxa aanu ku boorinaynaa saxaafadda Somaliland inay marka horeba impartiality-ga ama dhexdhexaadnimada ay ku koobnaadaan, ay ku taagnaadaan, oo qodobka koowaad, oo aanay cidna aanay garab ka saarin. Cid kastoo ay jecel yihiin bini aadamka, cid walbi cidunbay u codaysaa doorashooyinka. Cidday u codayso cidna kuma haysato, waa xaqiisa muwaadin weeye kaasi. Laakiin inuu isaga oo cid u xaglinaya, war u xaglinaya, bini aadankii uu yidhaahdo iga iibsada oo laqa oo qaata, taas ayaa qalada. Marka waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa saxaafaddina, waa inay dhexdhexaad ka noqotaa murashaxiinta, waa inay dhexdhexaad ka noqotaa doorashada lafteeda. Qodobka labaad waa in suxufigeennu uu ilaaliyaa sugnaanta warkiisa. Waa inuu hubiyaa war lagu soo tuuray social media. Hadduu markiiba qaato ama qof soo tuuray oo aanu hubinin, waxaa laga yaabaa warkaas isagoo qalada inuu meelo badan ka dhaco, dab badan inagu shido, mushkiladana keeno, hadhowna la yidhaahdo raalli ahaada, raalli ahaada, waxba tari mayso. Markaa warka marka hore inaga hubiyaa. Qodobka saddexaad, inta badan waxaa dhacda xilliga doorashooyinka dad dan kastaa ha ka lahaadaane, dad cunfi ku hadlaa oo mas'uuliyiin xataa ay ku jiri karaan, dadan mas'uuliyiin ahayn ay ku jiri karaan, dad xisbiyahan ay ku jiri karaan, dad taageerayaal ay ku jiri karaan, dad ku hadla hadallo danqaya dadka kale, qabiil damqaya, qaran damqaya, deganaansho damqaya, nabad damqaya. Hadallada noocaasi hate speechka inay naga ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan oo ay dadkooda uga turaan arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaanu kale ku boorinaynaa in ay daahfurnaanta cid walba ku ilaaliyaan, iyaguna isku ilaaliyaan daahfurnaanta wararkooda iyo gudbinta wararkooda, baahintooda, dadka kalena ku ilaaliyaan daahfurnaanta. Daahfurnaantu waa qodob aan laga maarmin. Transparency-ga waxaa la yidhahdaa waa qodob asal iyo aasaas u ah wax kastoo la qabanayo oo bini aadan qabanayo. Waa inay dadka kale ixtiraamaan. Adkeynana waxaa weeye in warka ku saabsan doorashada meel sugan iyo isagoo sugan mooyaane inaanay baahin, inaanay samaynin saadaalin, waa inaanay samaynin oo doros, inaanay natiijadii aan soo bixinin aanay iskaga dhawaaqin natiijadii iyagu ay leeyihiin oo aan commissionkaba ka soo bixin. Taas waa dadka iska horkeenaysa. Xisbi haddaad jeclaysato oo aad warqad soo dhigto, markiiba intaad soo photocopysaa tira warqaddii ka soo baxday goob hebel ama degmo hebel waa tan, haddii doonto been ah, taasi dhibaatada ay leedahay waa garan kartaan. Qofka sameeyana waa qof ku bareeray, waana qof ku suntanaan doona beenaale xagga bini aadanka Iyo xagga Ilaahay iyo xagga saxaafaddaba uu qof ku sugnaan doono beenaale Ilaahay ka go'ay, ummaddiisana aan ixtiraamayna. Waxa aanu kaloo ugu dambayn aanu saxaafadda ku boorinaynaa inay xeerarka, sharciga, dastuurka, qawaaniinta inoo yaalla ee qaran ahaan inoo yaalla ee Soomaalila ahaan inoo yaalla inay ku sugnaadaan, ku ekaadaan, ilaaliyaan.